Sayful Islaam Mucamar al Khadaafi, oo ah wiilka labaad ee uu dhalay madaxweynihii muddada dheer soo xukumayay dalkaasi Libiya Mucamar al Khadaafi, ayaa waxaa lagu dilay galbeedka wadankaasi Libiya. Dilkiisaasi ayaa waxaa xaqiijiyey ninkan oo 53 sano jir ahaa la taliyihiisii dhinaca arrimaha siyaasadda Cabdulaahi Cuthmaan, balse ilaa iyo haatan sababta iyo cidda ka dambeysa ayaanan si rasmiya loo xaqiijinin. Sida dowladaasi loo filayeyna ilaa iyo haatan dalkaasi Libiya ugama aysan hadlin. Khaalid Almishiri, oo isagu ah madaxii hore ee golaha ee fadhigiisa uu yahay caasimada Tripoli, ayaa waxa uu sheegay in dowladda laga rabo islamarkaasina la doonayo in la xaqiijiyo cidda ka dambeysay iyo sida iyo sababta dilkiisa. Waxaa sarkaalkaas sida uu soo dhigay warkaasi barta Twitterka ama X-ka haatan loogu yeero uu ku sheegay in loo dalbanayo cadaalad iyo baaritaan rasmi ah oo madax bannaan in lagu sameeyo, si deg degana looga soo jawaabo cidda dilkiisa ka dambeysay hogaamiyahaasi. Ina Khadaafi weligiis shaqo umuusa qaban dowladda Libiya, hase yeeshee waxaa si rasmi ah loogu xasuustaa inuu ahaa qofka labaad ama lambarka labaad ee aabihiis kusoo xiga marka la eego wadankaasi xilligii xukunka aabihiis uu ka talinayay, gaar ahaana wixii ka dambeeyey 2000 ilaa 2011-kii markii la gaaray. Waxaa xiliyadaasi inta u dhexaysay Sayful Islaam Khadaafi uu soo dhameeyey waxbarashada, wadankiisa ayuuna dib ugu soo noqday kadib waxbarasho uu banaanka kusoo qaatay. Waxaana la xasuustaa 2011-kii sidii xooganeed ee uu uga qayb qaadanayay dadkii kasoo horjeeday dabadbaxyadii sida weyn looga soo horjeeday hogaamiyihii wadankaasi Libiya Mucamar al Khadaafi, oo markii dambe xukunka laga tuuray oo ay dileen maleeshiyadii daba joogtay. Khadaafi ayaa waxaa la qabtay asaga laftirkiisa oo gacanta uu u galay kooxaha kasoo horjeeda aabihiis ee dilay sanadkii 2011-kii, markaasi oo lagu qabtay isla magaaladan haatan lagu dilay ee Zintan. Waxaana jirtay in maleeshiya kaleeto oo dhinaca kasoo horjeeda maahane dhanka kaleeto ah ay la wareegeen ammaankiisa oo muddaba ay heenayeen. Waxaa mucaaradku marka ay qabteen kadib markaasi loo fidiyey cafis ay u fidanayeen qaar ka mida siyaasiyiintii soo xukumaysay wadankaasi Libiya intii kasoo hartay xukunkii Mucamar al Khadaafi. Sanadkii 2017-kiina cafiskii uu ku yimid halkaasi ayaa waxa uu noqday mid guri hoostiisa uu ku noolaa muddo dheer, isagoo ka cabsi qabay markaasi in si weyn loo doondoonaya amaba ay suuragal tahay in la dilo. Ina Khadaafi waxa uu ahaa nin waxbartay, kuna soo waxbartay dalalka reer galbeedka marka la eego shahaadooyinkiisa sare ee tan PhD da ay ka mid tahay. Waxaana weli la xasuustaa tan iyo wixii ka horeeyey 2011-kii ilaa 2000 inuu isku dayayay muddaba aabihiis inuu kala talinayay inuu xukunka si deg deg ah oo deganaansho ah uu ku wareejiyo amaba lagu soo dabaalo dadyooga dalkaasi ee ku kacsanaa xukunka aabihiis in ay si degani ugu soo dabaalaan wada xaajood oo markaas uu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Wixii haddaba ka dambeeyeyse 2011-kii xaalkiisa muxuu ahaa? 2011-kii wixii ka dambeeyey ina Mucamar al Khadaafi Sayf al Islaam waxa uu ahaa gacanta midig ee aabihiis. Waxa uu ahaa dadkii sida weyn ama siyaasiyiintii sida weyn uga soo horjeeday mudaharaadyadii xooganaa ee looga soo horjeeday Mucamar al Khadaafi, xilligaasi oo uu dad badan sida la sheego xirxiray, dhibaatooyin uu u geystay, ayna ahayd arrimaha sida weyn reer galbeedku ay ugu doondoonayeen asaga. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada, waxaa xusid mudan in bishii Juun sanadkii 2011-kii maxkamadda ICC ay soo saartay amar lagu soo xirayo Sayf al Islaam Khadaafi, kaasi oo lagu eedeeyay dembiye ka dhan ah asaga iyo aabihiis, gaar ahaana asaga oo la sheegay inuu sameeyey dilal iyo cadaadis xoogan oo dadkii kasoo horjeeda aabihiis uu la beegsaday. Wixii kacdoonkaasi 2011-kii ka dambeeyeyna waxa uu ka mid ahaa dadkii markaasi markii xukunka uu burburay dib markaa gudaha wadankaasi ugu noqday hadba meel inuu ku meereysto. Kadib haddaba kacdoonkii ka dhacay dalkaasi iyo dagaalkii sokeeye, waxaa xusid mudan in markii ay qabatay maleeshiyadaasi wadankaasi ka dagaalamaysa Sayf uu isku dayay xataa wadanka inuu marka baxo. Hase yeeshee wixii ka dambeeyey 2011-kii oo uu bixi waayey, kadibna dib loo qabtay asagii, waxa ay danta ku qasabtay in gudaha wadankaasi uu joogo, gaar ahaana halka haatan lagu dilay ee Zintan.
Bishii Luulyo sanadkii 2015-kiina maxkamad ku taala Tripoli ayaa waxa ay ku xukuntay xukun dil ah isaga oo markaasi maqan, kadib markii lagu helay dembiye la xiriira dagaal. Balse waxaa gacanta ku hayay ciidamada maleeshiyada ee Zintan halkaasi ku sugnaa, kuwaasi oo la wareegay awoodiisa. Kadibna waxaa sii deysmadiisii iyo xukunkiisii in laga khafiifiyey, islamarkaasina cafis loo fidiyey 2017-kii kadib uu noqday nin, sida horeyba aan usoo sheegay, guri hoostiis ku noolaa oo aan halkaasi ka bixi jirin. Waxaase xusid mudan inuu mar dhexe soo baxay Sayf al Islaam, isaga oo markaasi isku dayay inuu dadka reer Libiya kala hadlo in ay tahay wax ka gadisan waxa haatan soconaya ay markaasi la yimaadaan oo deganaanshiyo iyo kala dambeyn ah. Waxa uuna markaasi wixii ka dambeeyey uu Sayf al Islaam rajo ka qabay in uu siyaasadda kusoo biiro. Kadib haddaba soo deysmadiisii iyo cafiskii loo fidiyey wixii ka dambeeyey 2017-kii, waxa uu ku jiray guri hoostiisa oo ku yaala magaalada Zintan, halkaasi oo uga fogaanayay in dil loogu geysto amaba ay soo weeraraan kooxo. Waxa uu ahaa nin si weyn ay u doondoonayeen beesha caalamka oo lagu eedeynaya eedeymaha faraha badan ee aan soo sheegay, ee ay ka mid ahayd burburinta dibadbaxyadii iyo in uu dad dilay iyo kuwo kaleeto oo uu cadaadis iyo dhibaatooyin uu u geystay ama xabsiyo uu ku riday.
Kusoo dhowow dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Haddii aad jecleed carruurtaada inay bartaan Qur'aan Kariimka ah si sax ah, faham leh oo joogto ah, waxaa diyaar ku ah oo ka caawinaya dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Waa goob ku habboon barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah. Barashada, fahamka iyo xifdinta Qur'aan Kariimka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur, dhalinyaro iyo dadka waaweyn, lab iyo dhadigba. Waxaan dhignaa duruus kala duwan oo muhiim ah sida hingaada Qur'aanka, ducooyinka, salaada, af Soomaaliga, xadiiska, fiqiga iyo asaasiyaadka culumta shareecada. Dugsiga Daarul Anfaal Online waxaa diyaar kuugu ah macallimiin wanaagsan oo khibrad sare iyo aragnimo dheer u leh barista Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale dugsiga waxaa kuugu diyaaraa haddii uu ardayga ka gudbo heerka koowaad ee akhrinta Qur'aanka iyo qorista, wuxuu helayaa shahaado casri ah oo muujinaysa inuu ardaygaas bartay akhrinta iyo qorista. Haddaba horey u gaar isna diiwaangeli. Waxay faahfaahintaas dheeri ah nagala soo xiriir lambariska shaashada kaaga muuqda.
Sayf al Islaam oo xilligii xukunka aabihiis ahaa nin si weyn looga dhexdheehanaya muraayadda wadankaasi ee siyaasadeed, gaar ahaan sida aabihiis uu u barbar istaagay, ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa nin dhinacyo badan. Dhinac marka laga eego waxa uu ahaa nin aabihiis iyo dhinacyada kaleeto u kala dabqaado, u kala gorgortama. Dhinacna marka laga eego waxa uu ahaa nin siyaasi ah. Dhinac markii laga eegana wuxuu ahaa nin si weyn ugu dhow dhow dhinaca dalalkaasi reer galbeedka ee Yurub ay ka mid tahay ee uu wax kusoo bartay. Haddaba tacliintiisa sare ee shahaadada PhD da ayaa waxa uu ka qaatay jaamacadda London School of Economics and Political Science. Waxaana lagu xasuusan doonaa in uu ahaa nin furfuran. Dilkiisa inkastoo ilaa iyo haatan aanan la ogeyna dhinaca kaleta cidda geysatay rasmiyan oo aanan la baahinin, haddana warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in afar maleeshiyaada ay hoygiisa soo weerareen, islamarkaasina ay halkaasi ku dileen. Waqti aan sidaas u dheereen waxa uu isku dayay inuu siyaasadda kusoo noqdo si uu markaasi uu u camiro xafiisyada dowladda. Ma ahan keliya asaga ee doonistiise, balse dadka reer Libiya oo aabihiis kadib aanan degin xaaladda wadankaasi qaatiyaana joogay ayaa Sayf al Islaam in badan oo kamida waxa ay ka qabeen rajo in siyaasadda hadduu kusoo noqdo wax badan ay isbedeli karaan, gaar ahaana qoys lagu yaqaano in wadamada reer galbeedka aysan u ahayn kuwo si weyn u daba istaaga, balse ka talinayay aayaha wadankaasi. Inkastoo xukunka muddo dheer uu aabihiis ka talinayay, loo arkayay Sayf al Islaam Khadaafi inuu wax badan bedeli doono. Libiya weli waa ay dhiigaysaa kadib markii aabihiis la dilay Sayf al Islaam Khadaafi, islamarkaasina xukunkiisii meesha laga tuuray muddada dheer, dalkaasina dagaalo sokeeyay uu dib lugaha ula galay. Balse si kastoo ay ahaataba, dadka reer Libiya ee caqabadaha iyo dhibaatooyinka xoogani ku jira, dalkooda uu qaybqaybsamay, islamarkaasina maleeshiyaad ay xukunka kala wareegeen dowladda oo weli gacanta ay ku hayaan, ayaanan la ogeen aayahooda mustaqbal dhowaanahan waxa uu ku dambeyn doono. Dilkiisaanina waxa ay saameyn ku tahay guud ahaanba dalkaasi, waxaana sidoo kaleeto ay muujinaysa.